Waxaa loo baahan yahay in Hoodaale lasoo xoojiyo oo wax kale lagu soo diro, iyagunbaa nagu rafaado oo kolba dhiig joojin noo sameeya.
Ugu dambeyn waxaan guddoonsiin doonaa guddoomiyaha Faraweyne, Guddoomiye Faysal, 80 booyadood. Guddoomiye Faysal, 80-kaa booyadood iga guddoon.
Waa kaa guddoomiye, guddoomiye, aad baad umahadsantay.
Guddoomiyaha Balle Cabane, Guddoomiye Cabdilaahi Maxamuud. Guddoomiye, waxaad iga guddoontaa 20-kaa booyadood. Guddoomiye, iga guddoon 15-kaa booyadood.
Waan kaa guddoomiyey, guddoomiye.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. إلهي baa mahad leh. Maanta iyadoo ay tahay 26 Rabadaan, 15-kii bishii Maarij, innagoo maanta joogna ceelkii Cadaroosh, haddii aanu nahay guddidii horumarinta Hoodaale, halkan waxaa taagan guddoomiyeyaasha degmooyinka. Saddex guddoomiye degmo ayaa halkan taagan. Guddoomiyaha degmada Faraweyne iyo maamulkiisiiba halkan taagan, iyo guddoomiyaha degmada Balle Cabane, iyo guddoomiyaha degmada Dacarta. Saddexdaa maamul haddaanu nahay guddidii horumarinta Hoodaale, waxaanu ku wareejin doonaa deeq biyo ah oo uu mar dhow guddoonsiin doono Axmed Ibraahim, guddoomiyaha guddida abaaraha ee Hoodaale. Baaqaanu maanta diraynaa waxa weeye, haddaanu nahay guddida horumarinta Hoodaale, qurbajoog iyo qulquljoogba, dee waa arkaysaan xaaladdu siday tahay. Waxa weeye inaad ka qayb qaadataan sabanta bixinta iyo gurmadka lagu jiro dadkeenna tabaalaysan ee abaartaasi maanta ay heshay. Waxa weeye waa halkii ugu dambaysay bay maraysaa, biyandhaan bay maraysaa. Waxa weeye wax walba inaad ka qayb qaadataan gurmadkaasi, hadday raashin tahay iyo hadday biyo tahayba, inaynu dadkeenna soo gaadhsiinno ayaynu doonaynaa. Waa ayaamihii khayrka lahaa ayaynu ku jirnaa. Ilaahay acmaasha khayrka laha haynaga aqbalo, Ilaahay raxmaadka haynoo shubo. Gacanta Ilaahay baa lagu dhargaa. Waxa weeyaan waxba gacan bila'aadani tari mayso, laakiin dee waxa weeyi haddana dee waxa weeye dhiig joojin baa la yidhaa. Markaa walaalayaal, inaad ka soo qayb qaadataan baa la doonayaa. Waxaa kaloon u ducaynaynaa dadkii muxsiniinta ahaa ee ganacsatadii qurbajooggii ee ka qayb qaatay waxaa maanta lagu samata bixinayo. Waxa weeye bulshadeenna aad iyo aad baan run ahaantii aan ugu ducaynaynaa. Waxaan leenahay meeshii ay wax ka soo saareen Ilaahay wax khayr qable, wax khayr qaba ha u geliyo. Dadka kalena inay ku daydaan oo waxa weeye ay u soo gurmadaan dadkooga weeyi. Marka waxaan goor gaaban hadalkeed gaaban waxaan ku soo dhoweyn doonaa guddoomiyaha gurmadka abaaraha ee Hoodaale, Axmed Ibraahim, ayaa isaguna si rasmiya u guddoonsiin doona guddoomiyeyaasha saddexda guddoomiye degmo ee waxa weeye ceelka Cadaroosh taagan. Ku soo dhowow, guddoomiye Axmed.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. إلهي baa mahadle, Ilaahay bay mahad ugu sugnaatay. Halkan aanu joognaa waa ceelkii Cadaroosh, annagoo deeqda biyaha ah guddoonsiin doona saddexdaa guddoomiye aanu guddoonsiin doono. Ugu horreyn Ilaahay waxaan uga baryayaa intii ka soo qayb qaadatay inuu miisaanka xasanaadka u saaro. Gacan bini aadmi waxba ma tarto, te Allaynu baryaynaa inuu Ilaahay abaaraha inaga soo jebiyo. Allahuma akithna, allahuma akithna, allahuma akithna. Ilaahayow, gacmahaanu ka hoos dhiganna ee ummadaha tabaalaysan ee abaaruhu ay saameeyeen, Ilaahay gurmad ayaanu Ilaahay kaa baryanaa. Intaa kadib waxaan maanta qaybinaynaa 140 booyadood marka la isku geeyo isku celcelis, Faraweyne oo 80 booyadooda iyo Ballicabane oo 20 booyadooda, Dacarta oo 15 booyadooda iyo qayb annaga naga mida oo imaka xaggii u dhaadhacay waqooyiga xeebtii laga bilaabo Bildaaley, iyaguna 25 booyadood ayay qaybin doonaan. Sugeyn 140-kaa booyadood ayaanu qaybinaynaa maanta haddii Alla yidhaah. Waxaan doonayaa inaan ku soo dhoweeyo oo aan guddoonsiiyo guddoomiyaha Dacarta Ayaanle 15-kaa booyadood. Guddoomiye, iga guddoon 15-kaa booyadood.
Waan kaa guddoomiye. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaa guddoomiyuhu inoo sheegay deeqdaa, horta marka hore waxaan u mahad celinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay lacagtaa biyaha ee qayladhaanta dadka abaaraysan ee saddexdaa degmo ee jaarka ah ee wada degan ugu soo deeqay biyaha. Qof kasta oo wax ka geystay waxaan leeyahay halkaad ka soo saartay Ilaahay wax ka khayr badan ha kuugu bedelo. Mar labaad waxaan aad ugu mahad celinayaa guddida horumarinta beesha Hoodaale oo uu garwadeenka ka yahay guddoomiye Axmed Ibraahim. Waxaan leeyahay waan idinka guddoonnay deeqdaa, waana ku mahadsantihiin. Miisaanka xasanaadkana Ilaahay idinku daro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Iminkana haddii Alla yidhaa waxaan guddoonsiin doonaa guddoomiyaha Ballicabane, guddoomiye Cabdilaahi Maxamuud. Guddoomiye, waxaad iga guddoontaa 20-ka booyadood.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahadle. Mar labaad waxaan mahadnaqayaa guddidan Hoodaale uu ka wakiil yahay Axmed ee garab istaagtay dadkooda abaarsan ee baahan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Anigaa guddoomiyaha degmada Balcabane waan soo mar horena way noo keeneen, mar labaadkan markay noo keeneen aad iyo aad baad mahadsantihiin. Cid kastoona garab istaagta iyo dadka abaarsan garab istaagta aad baan soo dhaweynaa, aan ugu mahadnaqaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ugu dambeyn waxaan guddoonsiin doonaa guddoomiyaha Faraweyne, guddoomiye Faysal, 80 booyadood. Guddoomiye Faysal, 80-kaa booyadood iga guddoon.
Waa kaa guddoomiye, aad baad umahadsantay.
Baarak.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta oo ay bisha Ramadaan tahay 26, bisha kale Maarisna ay tahay 15, 2026, waxaanu ku sugannahay ceelkii Cadaroosha ee degmada Faraweyne. Waxaan halkan ku guddoonnay annagu ka degmahaan 80 booyadood oo naga soo gaadhay guddida horumarinta Hoodaale, oo runtii ah guddi hadh iyo habeen u taagan u gargaaridda iyo gurmadka dadkooda jilicda san ee abaaruhu saameeyeen. Saynu wada ognahay, waxay tageen deegaano fara badan oo ay ka mid tahay ilaa Kililka Shanaad ee Soomaalida Itoobiya. Halkaana xeeb bay uga dhaadhaceen, halkaana galbeedna Wajaale ilaa Balacbanaynta ka dhaxaysa ayay ka shaqaynayeen. Runtii aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaanan leenahay hawsha aad ballaaran inaad haysaan waanu idiin ognahay, waananu idiin ducaynaynaa, abaalkiinana Ilaahay jannaha ka dhigo. Waxaa kaloon iyagana u mahadnaqaynaa qof kasta oo ka qayb qaatay gurmadkaas maanta taagan iyo xaaladdaa maanta biyo la'aaneeda jirta. Qof kasta oo ka qayb qaatay waanu u mahadnaqaynaa, waananu u ducaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay halkii aad ka soo saartay meel ka fiican ha kaa siiyo, ajar iyo xasanaad Allah idinka siiyo. Waxaa kaloon halkan ka jeedinayaa baaq aan u dirayo guud ahaan dadka ka soo jeeda degmada Faraweyne. Walaalayaal, maanta waxaynu taagannahay xaalad adag oo abaareed. Dadkeennii miyigu way jilicsan yihiin, biyuhu waa halkii u dambeeyey. Qof kasta oo reer Faraweyne, qurbajoog iyo qolqoljoog, waxaan halkan baaq ugu diraya inay ka qayb fadhiga ka kacaan, inay dadkooda ay wax taraan wixii ay tari karaan, in fadhiga laga kaco, in la gurmado ayaan halkan ugu baaqayaa. Waxaa kaloon leeyahay Ilaahay abaaraha gacmo bilaadan laguma dharge, taa gacmaha Ilaahay baynu ku dhargi karnaaye. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu roobkiisa iyo nimcooyinkiisa inoo shubo, oo aynu inaguna Ilaahaynu barino, oo aynu iscafino, isa saamaxno, oo aynu Ilaahay barino ayaan halkan uga jeedinayaa dadka reer Faraweyne.
Waxaa kaloon leeyahay waxay nala degan dad soo guurtaa ay nala degan oo ka yimid deegaanada kale ee Somaliland. Dadkaana waxaan leeyahay dadka deegaanku ha ka war hayaan. Aad baad mahadsantay.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta halkan waxaan iskugu nimid qoladii guddida Hoodaale oo horena wax u keenkeentay, Ilaahay iyagana xasanaad ha ka siiye, ayaa maantana gurmud xoog leh soo fidisay. Abaartu wax lagu tilmaami karo lama garanayo, waa baadiyo biyo la'aan. Dadku caws ma hayaan, caleen ma hayaan, haddii Ilaahay ku reebay biyo ma hayaan. Dadku aad iyo aad bay isula jilceen. Waktiga dilayaana waa waktigii hore gunnimo, waktigii hore gunnimo ayaa dilaya maanta. Marka waxaa loo baahan yahay in Hoodaale lasoo xoojiyo oo wax kale lagu soo diro, iyagunbaa nagu rafaado oo kolba dhiig joojin noo sameeya. Marka waxaanu u baahan nahay bal dadka kale ee iyaguna dee wax qaban karaya amba tijaartan maanta Somaliland iyo qurba joogta inay soo xoojiyaan oo odayaasha maanta xilka isa saaray ay wax u soo dhibaan, wixii kalena dee ay iyagu hadday cid kale usoo diraynayaan ay usoo dirtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.